Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta u yeedhay islamarkaana kulan la qaatay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo ka qabsamay xarunta golaha wakiilada ayay ka wada hadleen xaaladda dhaqaale dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirashiid Cagaweyne, waxaana ka warramay islamarkaana ku dheeraaday waxyaabahay ka wada hadleen guddoomiyaha Bangiga Dhexe.
Runtii guddida dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga saaka waxaa halkan kulan kula yeelatay Baanka Dhexe oo hogaaminayo guddoomiyaha. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa runtii kulanku daaranaayo ujeedkiisu ahaa sidii aan wax isuga weydiin lahayn, maadaama guddidu gacanta ku hayso miisaaniyaddii guud ee qaranka 2024-ka, si aanu su-aal uga weydiin lahayn iyo talabixinba. Tala wanaagsan iyo soo jeedin wanaagsan bay runtii ay halkan ka soo jeediyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa warbixinta ayna siiyeenna.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa isaguna guddida dhaqaalaha Somaliland uga warbixiyey islamarkaana sharaxaad ka siiyey xaaladda maaliyadeed ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Saaka waxaanu kulan la yeelanay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada oo runtii gacanta ku haya miisaaniyaddii 2024-ka, iyagoo runtii maadaama baanka dhexe dee dhaqaalahana si guud hay-adaha mas-uulka ka uu ka mid yahay, iyo dee miisaaniyadda laftigeeda oo dee hay-adaha dowladeed aanu ka mid nahay, oo madaxda qarankaba ay mid mid dee ula kulmayaan si talabixinta iyo talooyinkaba ay ugu saleeyaan. Aad iyo aad baan runtii guddoomiyaha iyo guddidaba xubnaha uga mahad celinaynaa. Su-aalihii ayna weydiiyeen iyo wixii warbixinana waanu kala qaadanay. Marka intaasuma kulan ku saabsanaa.
Dhinaca kale, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada Somaliland waxay kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, taasoo ay ka wareysteen xaaladda dhaqaale dalka. Khaliil Barraa Uraan iyo Siciid Jirde, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.